Golahu horta halkan inta ka baxo waa raacaynaahe. Horta ba inuu xafiiskii ra-iisul wasaaraha uu horta soo salaamo hoggaankooda iyagoo ah nagu hor kacaan, ay yidhaahdaan: "Ra-iisul wasaare, horta bal si halkan inta ka baxdaan ha la lugeeyo, baabuurtaad wada kartiin ooto ooto hal mar horta ra-iisul wasaare ha loo tago, horta ha la garab istaago ayadoo intaa laga xoog badan yahay." Horta kow, ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Habargidir ra-iisul wasaare oo ah maaha, laakiin waa xuquuq dastuuriyaha uu ra-iisul wasaarihii ummadda uu yahay. Doorashada asaga mas-uulka ah, dowladdani waa xilgaarsiin weeye, dastuurka u ogol. Annagu ku garab sii mayno qabyaalad, ku garab sii mayno ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaad moodaa dadku inay ka baqayaan inay yidhahdaan ra-iisul wasaaraha xuquuqda dastuurigaha uu leeyahay ku garab siinayna. War taas yaan laga baqin. Halka xifaaloon sheegaya waxay tahay, anigu waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaraha waxa ka ooyey, anugu xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada xog baan ka hayaa, qabyaalad maaha. Waa la arkaa qof ka mida beesha halkan fadhisa oo ama dhaqankeeda ama dad waaweyn ka mid a ee mikrofoonka laga naadiir leeyahay xafiiska wuxuu usii socdaa Farmaajo, hidda xafiiskiisa dhaafo, oo la leeyahay haddana waxaa soo gelaya oday dhaqan hebel ama siyaasi hebela soo gelaya oo xafiiska Farmaajo laga naadiya. Waa jirta, waana badanta. Ma aanan arkin dhaqan weyn iyo siyaasi weyn oo xagga Farmaajo ka soo jeeda oo ra-iisul wasaare xaggiisa soo aadaya, anu marna maana arkin runtii. Taas marka waxay ceeb ku tahay haddii ra-iisul wasaaruhu uu taas dareemay, warba horta taas ka bi'iya. Ugu dambayntii qodobkaas waxaan ka dhihi lahaa, waddankan doorashuu ku jiraa, way jirtaa oo mikrofoonkan ka leeyahay ninka la yidhahdo Farmaajo inuusan doorasho u soconin. Sababtoos ugu soconin hal mid weeye, inuusan ku guulaysan inuu ogyahay. Bal waxaa fiirisiin waddanka doorashada boobaa inta badan ka soo dhacay, dhowr kursi ayaa lagu tartamay, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Jowhar. Hal qof oo laga oriyey Farmaajo oo doorasho kusoo baxay ma jiro. Haddaa ogtihiin, qofku ma xuma meesha lagu timbarayaaco. Marka horta Farmaajo xooga wax ku heli karaa moogiye, walluusan hool doorashaa horta aadayn. Maanta aniga qora horta taas. Haddii taas ay jirto, ma dulmiyaa marka inaan ra-iisul wasaaraha aan ku garab siino doorashadii qabo qodobkaa kuu ogol, wixii diidan oo kasoo horjeedan aadnana waa diidnay? Ma dulmi iyo qabyaalad baa? Maahana, xaq waayo. War xaqa haqa baqimina. Marka golahow waa idin ogolnahaye, inta aadiin ra-iisul wasaaraha qabyaaladka ku garab siinina, xuquuqdiisa dastuurka ku garab siiyo horta. Taas waa intaas. Waxaan kusoo gabagabi lahaa arrinta oo walaalaha Somaliland, intaa waa laga hadlay.